Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Qurux Dumar, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ciid wanaagsan walaalayaal, sanadkan iyo sanado dambaba Alla subxaanahu watacaala bashbashi barwaaqaan uu gaarsiiyo. Alla subxaanahu watacaala hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Maanta waa maalin saddexaad ee ciidda. Kusoo dhawaada rutiinkeena iyo shaqooyinkii aa qabanay. Walaalaha quruxda badan, waxaan ka bilaabay marka hore fadhiga. Fadhiga madaxyadiisa iyo geesaha dhan dhulkaa soo dhigay, waa soo jafay, dan meeshaasa soo saaray. Hadda waxaa jafwaya qeybta lagu fadhiisanayo qolka. Meesha ugu horeysa oo laga bilaabayo waa fadhiga. Markii qashinka saarnaa iyo busti gaarti aa kasoo jafto kadib ayaad meelaha kala hagaajineysaa. Marka walaalaha quruxda badan, fadhiga markaa soo jafay, tubadaa imaaday, waxaa soo diyaarsaday biyo iyo oomadii wax ku dhaqi lahaa. Waxaa kaloo soo qaatay siligi ah wax ku nadiifin lahaa. Marka next stepka ee fadhiga noogu xiga waxaa waaye miiska. Miiska waxyaala macmacaan waxaas lagu cuna insha Allah. Marka waa nadiifinaya tartiib, siligaas lee kusoo xoq, asaa waxa dhan dhala kaaga dhigayo. Marka walaalaha quruxda badan, rutiinkeena iyo shaqadeena maantaas ay noogu socotaa insha Allah. Siligaas marka hore waxaan kaga nadiifinayaa waxa ku dhegan. Biyo yar ayaan intaa ku qooqooyo ayaan ku nadiifsanayaa. Dan markii waxay ku dheganaay aan ka nadiifiyo ayaan marada ku dhaqayaa. Marka isdhib ma jiro walaalaha quruxda badan insha Allah. Rutiinkeenii nolosheena caadiga ah ee Soomaaliya, shaqooyinkii aan qabsaday maanta waatana insha Allah. Soo dhawaada, daawada, waa muuqaal aada u qurux badan. Waan filayaa inaad la cajabi doontaan ood ka heli doontaan. Waxaa muhiim noo ah inaad like noo saarto, haddii aad nagu cusub tahayna inaad kusoo dhawaato channelkeena oo subscribe saarato si aad rukumato, maxaa yeelay waxaan soo geliyaa barnaamijyo aada u xiiso badan oo dhiiragelin ah. Marka walaalaha quruxda badan, maasha Allah, hadda siligiyaa kusoo nadiifiye, waa aragtaanbo anoo maradii marinin hadda nadiifuu noqday, maxaa yeelay wasaqdii ku dhadhaganeedoo idil siligaas ayaan kaga soo nadiifiyey. Dan hadda maradaasa biyo yaray leedahay, waxaan kudhaha kusoo nadiifinaya. Maasha Allah, kaaliska aragaa laga dhigaa. Miiskaas waa lasoo taagaya, waa lasoo hagaajinayaa. Marka walaalaha quruxda badan, shaqada intay mar walbo yar tahay iska qabo. Marka hadda ani maradaasaa kusoo nadiifinaya maasha Allah. Miiska xariiqtintaas camal dhexda kaleeyahay, laba qeyb camal waa, laakiin wuu isku dhegan yahay. Qeybta koowaada maasha Allah soo nadiifsaday, geeska kalena maasha Allah quruxdaasoo kusoo baxay. Markaa wax iska nadiifisid oo iska hagaajisid, bilicdooda iyo quruxdooda ayaa soo baxaayo. Marka maasha Allah, gurina waa gacan ku hayn walaalaha quruxda badan. Miiska hadda marada waa soo angejiyey maasha Allah. Walaalaha quruxda badan, markaan miiskeeni soo nadiifsanay, qaabkaasuu noogu ekaaday, alxamdulilaah. Hadda hadaa miiska soo nadiifiye, waxaa rabaa insha Allah la kuraastaas yar ee geesaha taalo inaa ayagana bus qaado, maxaa yeelay way u baahayiin in la bus qaado oo bustaa gaaraysa soo maaha. Marka insha Allah waa soo jijiida, waa soo bixinaa, kor iyo hoosba waa ka nadiifinaa iyagana. Hadda soo dhawaada hee, shaqooyinka maanta qabta waatana, ila daawada dhiirigelinteedii ee shaqooyinka maanta qabta walaalaha quruxda badan. Maasha Allah, biyahaas ayagana kusoo nadiifinaa, maxaa yeele waa lagu fadhiisanaa, daaqada busta kasoo geli, busbusaan iska jirto maaha. Marka marada iska mare, waxba kaama dhibeyso. Hadda hore markaasaas oga mariyo, gadaalna oga mariyo. Waxaan ku dhahay maasha Allaahe, alaabta dhan waxay kuu noqonayaan alaab cusub oo kale. Sideedaba gurigaada hadaa adi gacanta ku heeso oo maasha Allah nadaafadiisa iyo wixiis aa ka taxadarto, wuu iskaga kaa dhalaalayaa mar walbo. Marka walaalaha quruxda badan, hadda midkii koowaadaa hagaajiyey, haddana kii labaadaa hagaajinayaa. Waa nolol maalmeedkeena caadiga ee Soomaaliya iyo shaqadeena caadiga ee maanta qabsanay. Soo dhawaada walaalayaal, channelkan channelkiini waaye insha Allah. Like-ta noo saara, meel fiican ayayna gaarsiineysaa. Marka walaalaha quruxda badan, miisaskii waa kasoo baxay, fadhigii waa soo hagaajiyey, miiskii kale waa soo hagaajiyey. Hadda qolkaa la xaaqayaa. Haddaan dhaho dhul xaaqid ayaan ku bilaabayaa, hadhow bust iyo waxyaalihii kale ayaa haddana dhul kusoo noqonaysa soo maaha. Marka miiska iyo fadhiga iyo kuraasta markii la hagaajiyo oo wixii bus iyo qashin saaran ay kasoo daadato, dan dhulka markaas iska nadiifi.
Yaa canjeera si u kala koreysaa loo qaadaa, marka shaqana si u kala horeyso leeloo qabanaa, soo maaha? Marka hadda insha Allah qolkaa iska soo xaaqaya, saa aragtiinba geeskaasaa soo xaaqaya. Waxaa rabaa kuraasta inaa meeshoodii ku celiyo, si ii sheegay meeshay yaalaan hadda u xaaqo. Marka labada kursi meeshii aan dhigi lahaa ayaan soo xaaqay iyo miiska hoostiisa. Dan kuraastiyaa iska qaaday. Kuraasta markaa qaaday dhinaca ii banaanaaday ayaan xaaqayaa. Marka maasha Allah, walaalaha quruxda badan, shaqadeyna maanta saasay noogu socotaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay kursigii hoostiisa, miiska fadhiga hoostiisa ayaa iskoobaha saas u gelinaya, maxaa yeele luuqluuqaas wixii galo dhan waxaa rabaa inay kasoo baxaan oo maasha Allah qolka nadiif uu ii noqdo. Marka walaalaha quruxda badan, routiinkeen maanta waa arkeysaan qaabkan iyo shacnigan inoogu socdaa. Hadda soo dhadhawaada channelka, waa channelkiinii, waa channelkii gabadhiinii. Insha Allah na dhiirigeliya, kornoo qaada. Ani muuqaale xiiso badan waa iga diyaar insha Allah. Idinkana like-ta iyo commentiga iyo shareta waxaan ku dhahay ha kala daalina, meel dheer gaarsiiya muuqaalkan insha Allah. Marka hadda qol xaaqida noo socdo, walaalaha quruxda badan, maasha Allah, wixii meesha yayaal waa iska qaaqaadaa. Dan qolka markaas soo xaaqo, hada maxaa ku xigahe? Nadaafadiisa la dhamaystira, soo maaha? Sabuurada yaroo meesha taala iska qaaday, maxaa yeele gadaasheeda in la nadiifiyo, la hagaajiya rabaa. Walaalaha quruxda badan, alxamdulilaah, nimca Ilaahay waaye. Ilaahow adaa mahada iskale na siiyey xooga aa ku shaqeysaneyno. Mar walba xuska Ilaahay waa muhiim, maxaa yeele maasha Allah maanta waxaa soo kacday adoo caafimaad qabo. Bal isweydii meeqaa soo kacday iyagoo xanuunsan? Maanta waxaa haysataa xoog aa ku shaqeysata, alxamdulilah, maasha Allah dheh. Isweydii meeqaa haysanin maanta xoogay ku shaqeystaan. Marka Alla subxaanahu watacaala haddaad xusto oo nimcooyinkiisa aad tiriso, maba tirsamayaan, mana tirakoobmayaane. Waxaa muhiim inaad dhahdo: "Allah yow, adaa mahad iskale ee ii ziyaada nimcooyinka." Haddaad saas sameyso, Alla subxaanahu watacaala asaa ballan qaaday inuu nimcooyinka kuu siyaadinayo. Marka Alla ah xasuusano oon dhahno: "Allah yow, noo siyaada nimcooyinkaana siisay." Oo xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo baryada Ilaahay marnaba kama baaqsaneyna ama marnaba kama maarmeyne, aan ku dadaalno insha Allah. Walaalaha quruxda badan, aan isdhiirigelino, guryaheena, nafteena, nolosheena aan u shaqeysano, adduunyihii aakhira aan qabsano. Yaa fadhi iyo jiif toona wax ma taraayo. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka habeenkii inuu waqti fiican seexdo. Sideedaba waxaa caafimaad ah hurdada habeenkii. Maalintaada shaqeyso, duhurkii hadaa jaanis helayso wax yar naso, laakiin maalinta inaad jiifto marnaba ma aha. Maalintii waa shaqo, habeenkina waa nasiino. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah aan ka faa-iideysano, aan nolosheena iyo nafteena jadwal u sameyno. Jadwal sameyso: maanta saacadaas markii la gaaro waxaasaa qabsanaa, saacadaas markii la gaaro waxaasaa qabsanaa. Hadaa dhahda, maasha Allah, waxaan ku iri horumaraa gaaray, noloshaada waa guuleysani. Dhammaan dadka nolosha ku guuleystay waa dad samaystay jadwal iyo qorsho iyo nolol maalmeedkooda ii sheegay meel sare ka gaaray. Marka insha Allah, walaalaha quruxda badan, aan ku dadaalno inaan jadwal sameysano, in aan nafteena, ubadkeena, waalidkeena, dadka nagu xeereysan ee nala nool in aan isheegay maasha Allah horumarino inta karaankeena eh. Marka maasha Allah, walaalaha quruxda badan, qolkii waa soo xaaqay, qashinkii waa ka bixiyey. Hadda waa soo tirtirayaa, biyahaas soo diyaarsaday, oomadaas tirtireygan jaf lasoo dhahay. Insha Allah waa soo tirtiraa. Tirtiraha waxaa fiican biyaha xoogo inaa ka yara angejiso, maxaa yeele haddii kale qolka dhan qoyaan, si fiicanna ma u nadiifsamayo. Marka biyaha agtaada dhiga, mar walba gasho ee biyaha ka yara majuuji. Insha Allah, walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Maanta routiinkeenii shaqadaa qabsanay waa taasaa, qaabkaas ayay noogu socotaa. Haddana bahalkiyaa dhexgeliyey, tirtirahan soo dhexgashtay, maasha Allah, saasa ugu nadiifinaa. Gacanta ku xooji, ku nadiifi meesha wax ku dhegan yihiin, iskoobaha ku xooji, maasha Allah. Waxaa ku iri qolka wuxuu kuu noqonaa nal iyo nuur ayuu kuu noqonayaa, alxamdulilaah. Marka walaalaha quruxda badan, routiinkeenii dhiirigelinta ahaa maanta waa kaasaa.
Qaabkaas ayuu noogu socdaa. Qol tirtirida ayaa hadda mareyna, insha Allah. Waxa ku xigo ee qabano iyo qolkii markii hagaajiyo oo ii sheegay aan roogiisii iyo soo dhigay, insha Allah, suu kusoo baxay waa isla daawan doonaa. Had soo dhawaada, walaalayaal, insha Allah. Muuqaalada waxaa kusoo baxo juhdi, maasha Allah. Adi tartiibtaada waxaa laga yaabaa sariirtaada inaad ku kor fiirsanayso, laakiin qofka soo duubaya wuxuu geliyay juhdi, soo maaha? Marka insha Allah, walaalaha qurux badan, aa isdhiirigelino, aa iscaawino. Muuqaalka like-ta kula dadaala, adina waxba kaama dhibeyso, ana waxa ay taraysaa, insha Allah. Haddii ay gu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow channelkan, channelkii kugu haboonayo waaye. Subscribe saaro, insha Allah. Barnaamijyo dhiirigelin ah oo naftaada iyo familkaaga wax u taraa waa soo gelin doonaa, insha Allah. Haddii aad horey noola joogtay, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar, comment wixii talo iyo tusaale ah iyo dhiirigelin intaba iyo fikradiina waa igu reebi kartaan, walaalaha quruxda badan. Hadda tirtiradiyaa weli noo socoto, maasha Allah. Qolka hadda waxaan ku dhahay waa dhowahay, inkastoo kasar ay dhiman tahay. Dan markii aan soo bogo, walaalaha quruxda badan, oo rooga iyo soo dhigo, qolka lasoo qalabeeyaa, soo kusoo bax uu qolka soo angago, waa isla arkeena, insha Allah. Waa routine-keenii, waa shaqadaa maanta qabsaday, waa nolol maalmeedkeena caadiga ah. Ka badbadis ma jiro, ka yareyn ma jiro, yaa waa normal lifekeena, sida normalka ah u noolnahay. Marka alxamdulilah, walaalaha quruxda badan, waa kaasaa. Hadda bahalkaana banaanka iska geenaa, maxaa yeelay waa ka bogi soomaha meesha albaabka maraya. Waa kaasa, maasha Allah, walaalaha quruxda badan. Qolkii waa lasoo bogay, iridaa la marooyaa. Waxaan ku dhahay kaala arag. Alxamdulilah, nimca Ilaahay, Ilaaha noo fududeeyey. Walaalaha quruxda badan, waa mahadsantihiin haddii aad soo gaarta meeshaan. Muuqaalo xiiso badan, hadday ahaan lahayd cunto karin, hadday ahaan lahayd nadaafad, nuuc walba waa idiin soo wadaa, insha Allah. Adinkana channelka siira kunta, like-tana ha ka iloobina. Waa mahadsantihiin, suur dhawaada mar walbo. Asxaabteyda waxaa kamid tihiin familkeyga, soo ma aha? Marka insha Allah, walaalaha quruxda badan, markaa qolkeena soo hagaajisan saas ayuu kusoo bax, maasha Allah. Wasalaamu calaykum.